Shimbirayahow heesa, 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 heesa. Heesa wanaagsan heesa, hadhkan soo fadhiisa, kaalaya hortayda, shimbirayahow heesa. Heesa wanaagsan heesa, hadhkan soo fadhiisa.
Caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho waxay martigelisay xaflad muddo laga soo shaqeeyey oo ay qabsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Xafladdan oo lagu sheegay inay tahay waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay. Dabaaldeg loogu talagalay xafladdaasi, qaybo badan oo bulshada ka tirsan oo lagu casuumay oo ay ka mid yihiin bahda warbaahinta, kharash badan oo la geliyey xafladda, iyo dhinaca kale magaalada Muqdisho oo iyaduna isla maanta martigelisay qaraxyo iyo suuqyada ceelasha biyaha oo iyaguna isla wakhtigaas ay xafladdu socotay gubanaya. Wixii wararaa ee ka soo kordhaa suuqyadaasi gubanaya warbixinadeenna dambe ayaynu idinku soo gudbin doonaa. Balse xafladdan maanta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qabatay haddii aynu u soo laabanno, xafladdan ayaa sida aynu sheegnay ujeeddadeedu ay ahayd dowladdu inay soo bandhigto waxqabad ay ku sheegeen labadii sano ee lasoo dhaafay guulihii ay dowladda federaalka Soomaaliya gaadhay. Run ahaantii xafladdan sida la filayey wax badan ma ayna soo kordhin. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa oo xafladdan ka soo qayb galay waxa ay soo qorteen liisas ay ku sheegeen in ay yihiin waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya ee labadii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo aynu ka xusi karno in dowladdu ay sheegtay 79% in qaraxyadii iyo dilalkii taagnaa ay hoos u dhigeen ilaa ay gaadhsiiyeen 39%, in dhaqaalihii dalku uu kobcay oo ay kor u soo qaadeen ilaa iyo 56%. Lambaro noocaas oo kale ah, guulo markaasi farta miidda la isu daray oo la sheegay hadda inuu dalku ku dhow yahay inuu galo barwaaqo cagaaran ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkan iyo xafladdan ay dowladdu si gaar ah iyadu u qabsatay, oo la odhan karo waa barnaamij iidheh ah ama xayeysiis ah oo ay dowladdu ugu tala gashay in ay iyadu iskeed ugu nafisto, islamarkaasina ay ku difaacdo waxqabad la'aanteeda inay sheegaan inay wax badan ay iyagu qabteen. Xafladdan waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Saddexdooduba waxa ay isku raaceen amase wakhtigooda ugu badan ay ku bixiyeen inay iyagu isu hambaliyeeyaan oo midba midka kale uu markaasi ammaan kala duldhaco, inay isugu markhaati furaan in guulo waaweyn la gaadhay. Madaxweynaha ayaa ammaantaasi isagu wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey. Waxaa kale oo madaxweynaha isaga uu dul joogsaday halkii ugu darayd oo ahayd canshuurta ay dowladdan fadhigeedu yahay caasimadda dalka ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu mar kale ku celiyey in aanay dowladdiisu wax canshuur dulsaar ah ayna shacabka ku soo rogin, balse ay hawl fududayn u sameeyeen shacabka oo ay ka khafiifiyeen canshuurtii hore loo qaadi jiray, taasi oo madaxweynuhu uu dhinaca kale ku sii daray liiska maaweelada ahaa ee waxqabadka ay dowladdu soo bandhigtay. Wuxuuna shacabka ugu baaqay inay canshuurta bixiyaan, isagoo ku sababeeyey canshuurtan in markaasi la siiyo askarta la dagaalamaysa argagixisada Ee dhiiggooda huraysa. Madaxweynaha khudbaddiisa waxa kale oo ka buuxay inuu iska indhatiray inuu xaqiiqada waxqabadka dowladdiisa ku soo dhowaado, inuu ka hadlo arrimaha caqabadda ku ah ee dhabta ah ee jira. Taasi beddelkeeda, sida madaxweynaha caadada u ah, waxa uu ku mashquulay inuu ka hadlo arrimo guud oo dadkuba ay fahamsan yihiin, balse saacadaha hadalka lagu buuxiyo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: guushu waxa ay ku timid wada shaqaynta dowladaha, hay'adaha dowladda, madaxtooyada, baarlamaanka, xukuumadda. Waxaa loo baahnaa in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda oo isku dhinaca ay wada shaqeeyaan. La'aantu guul lama gaadhayo. Waa in la wada shaqeeyo, waa in waxqabadka dowladda la eego oo aan la eegin waxyaalaha ay ka gaabisay. Qabyaaladda waa in laga fogaado. Hadallo noocaasa ayaa uu ku buuxiyey madaxweynuhu daqiiqadihii ay ahayd inuu ka hadlo, soo bandhigo waxqabadka dowladda uu isagu madaxweynaha ka yahay, inuu shacabka u iftiimiyo caqabadaha jira, inuu shacabka u sheego waxa rasmiga ah ee dowladdiisu ay qabatay, inuu shacabka u sheego waxyaalaha qabyada ka ah ilaa iyo hadda aanu suuroobin. Arrimahaas oo dhan madaxweynuhu inta badan iyo ardaydiisa uu ku-xigeenka ra'iisul wasaarihi, guddoomiyihii baarlamaanka, golaha wasiirada, intaasi ma laha xikmad amase karti ay shacabka kula soo hor joogsadaan oo ay u sheegaan hadda halka uu xaalku marayo, dowladdani waxa ay u qabatay shacabkeeda. Tani ma ahaa mid cusub, horey baynu u sheegnay dowladda shaqadeeda oo dhan inay tahay inay iyadu mar kasta isdifaacdo, inay shacabka u sheegaan inay iyagu ceebka saliim yihiin, inay horumar iyo guul ay dalka gaadhsiiyeen, inay doorashooyin qof iyo coda ka qabanayaan, in markaasi argagixisadii ay cagta mariyeen, in nidaamka dowlad dhiska iyo dastuurkii oo ay dhammaystirayaan ay si xawliya u wadaan. Dowladda barnaamijkeeda koowaad waa inay is-ammaanto iyo inay isdifaacdo. Marka wax la yaab leh ma aha hal maalin oo maanta oo kale ah oo 24-kii bishan Ogos inay markaasi xaflad qabsadaan. Inta maanta ay xafladda ka sheegeen mas'uuliyiinta ugu sarraysa dowladda, golaha wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanku, waa inta mar kasta ay dhagaha shacabku ay maqlaan oo ay ku celceliyaan. Hal kelmad oo cusub oo labadaas sano ayna mas'uuliyiintu sheegin maanta ma ayna soo bandhigin. Taasi waxay markhaati uun u tahay in xafladdanina ay qayb uun ka ahayd shirarkii lagu bixiyey kharashka badan, xafladihii horay u dhacay, khudbadihii mas'uuliyiintu ay meel kasta ka jeedin jireen, khudbadihii macaanaa ee madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu masaajidka ka jeedin jiray, khudbadihii kale ee mas'uuliyiinta hoose ay jeedin jireen, golaha wasiirada raggii ugu afka dheeraa ay mar walba shacabka la hortaagnaan jireen, xildhibaanada loo carbiyey inay madaxtooyada iyo xukuumadda difaacaan ay baarlamaanka ka hor sheegi jireen. Xafladda maanta dhacdayna intii unbaa cajaladii la daaray oo mar kale dhagaha shacabka lagu soo celiyey. Intaa haddaynu sawirka xafladdaasi kaga gudubno, maxaa loo baahnaa haddiiba ay xaflad noocani ay dhacayso? Haddii xafladdani ay noqon lahayd xaflad xaqiiqo ah oo dhalanteed iyo baraanki aan ahayn, qaab noocee ah ayay u dhici lahayd? Run ahaantii qof kasta wuu fahamsan yahay dowlad rabta inay shacabkeeda u soo bandhigto waxqabadkeedu dariiqii ay u soo mari lahayd. Dowladdu inay shacabkeeda wargeliso, waxqabadkeeda runtaa u sheegto, dhaliilaheeda soo bandhigto, caqabadaha jira ee aanay awoodin shacabkeeda la wadaagto, waxa ay ka mid tahay mas'uuliyadda saaran ee ay u dhaarteen. Balse jihadaas ma u socdaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, xukuumadda dan qaran, shir guddoonka baarlamaanka ee Sheekh Aadan Madoobe horboodayo? Maya, waxaa keliya iyaga jihadoodu ay tahay midda aynu hore u soo sheegnay, inay ammaan iskala dul dhacaan iyo inay isdifaacaan iyo inay arrimo kale shacabka ku mashquuliyaan si aanay shacabka u dareemin dhibaatada iyo xanuunka haysata. Saddexdaas itijaah ayaa ah yoolka ay higsanayso dowladdani. Balse haddii ay noqon lahayd dowlad danaynaysa shacabkeeda, waxqabadkeeda iyo dhaliilaheeda iyo caqabadaha hortaagan u soo bandhigaysa, waxay noqon lahayd In maanta oo kale 2 sano kadib oo ay xilka hayeen ay u soo bandhigaan waxqabad qodobaysan, dhaliilo qodobaysan oo ay qirtaan, iyo dhinaca kale ay sheegaan waxaa mustaqbalka ay damacsan yihiin inay qabtaan iyo waxa ay ku adag tahay inay qabtaan iyo caqabadaha hortaagan. Intaasoo qodob midna maanta laguma soo bandhigin barnaamijkan la sheegay inuu yahay waxqabadka dowladda Federaalka Soomaaliya muddadii 2da sano ahayd ee xilka ay hayeen. Si dhab ah oo xaqiiqo ah oo shacabku ay ku qanci karaan loogama hadal amniga dalka waxa ay dowladdu ka qabatay guud ahaan, gaar ahaan amniga caasimadda, amniga dalka, dagaalada ka socda ee qabaa'ilka ah ee hadda xadhigga goostay, amniga caasimadda oo isna aan wax buuran iska beddelin, qaraxyadii, dilalkii, ismiidaamintii ay si joogto ah u socdaan. Lagama hadal. Waxaa laga hadlay waxaas waaban gaabinay, waa cidhibtirnay, 79% bay ahaayeen, 39 baan ka dhigay. Dhegaystow, bal hubi amniga dalka haddaba 39% baa laga dhigay, oo markii Madaxweyne Xasan Sheekh ka hor dowladdiisa waxay ahayd 79. Run ahaantii dowlad waliba waxay la daalaadhacaysay, hadday tan noqoto iyo tii horeba, waxaa ku adkayd amniga dalka inay gacanta ku dhigaan oo ay hantaan, amniga caasimadda in la adkeeyo. Xaqiiq bay ahayd dowladdu waxa yaray qabatay inay soo bandhigto, waxa weyn ee hor yaallana inay ka hadasho. Waxay noqon lahayd ugu yaraan wax lagu qanci karo. Ma dhicin. Waxay maanta dowladdu noo sheegeen inaaba wax yar u harsan yihiin oo dalka amnigiisa ay hanteen. Sidoo kale mas'uuliyiinta qaranka ee maanta xafladdan qabsaday ee ka hadlay kama ayna hadlin nidaamka barnaamijkii la dagaalanka argagixisada. Waxaa fadhiidka ka dhigay sababta uu noqday mashruuc furan howlgalkii la dagaalanka argagixisada, sababta ay u dhici weyday in barnaamij qaran oo istaraatiijiyadaysan loo dejiyo howlgalka la dagaalanka argagixisada, barnaamijkaas oo dalka oo dhan u midaysan yahay, caqli iyo maskax ku salaysan. Sababta ay dowladdu taasi ugu dhiiran weyday lama soo bandhigin. Ilaa iyo hadda guulaha wax iska caabinta ah ee ciidanku ay ku jiraan ayuunbaa la sii buunbuuniyey. Dabcan ciidamada qaranku argagixisada dagaal way kula jiraan, goobo ay ka qabsadeen way jiraan, difaacyo badan badbaado shacabka ay samaynayaan way jiraan, balse dowladda waxqabadkeeda taasi ma ah. Dowladdii horena waa jireen, tanna waa jiraan, kuwa ka dambeeyana ciidanku doorkooda waa fulinaya. Laakiin maxay dowladdu ku soo kordhisay? Maxaa barnaamij cusub ah oo ay keentay oo ay ku hagaysaa taliska ciidanka iyo nidaamka hogaaminta qaranka? Taasay ahayd waxa looga fadhiyey dowladdu inay keento, waxa ay ku soo kordhisay, waxa caqabadii hortaagan, waxa ay damacsan yihiin inay isku sii wadaan. Howlgalkii la sheegay inuu saddex weji yahay, halka uu ku dambeeyey inay ka hadlaan, wejiga laga soo gudbay, halka uu marayo, kii labaad, kii saddexaad, sababta keentay shaacintii dowladdu ay shaacisay kooxahan 2023 in lasoo afjarayo. Inba horeba dalka looga sifeeyey ayay mas'uuliyiintani shacabka la soo hor joogsadeen oo yidhahdeen waqtigaasi waaba dhammaaday, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaasi isku raaceen. Balse hadda waxaan arkaynaa inay caqabadii jirto, hababkii gurracnaa ee argagixisadu adeegsan jirtay inay adeegsanayaan, maadaama ayna saldhigyo military oo rasmiya lahayn. Mararka qaarkood dhul ayay qabsadaan, mararka qaarkood ciidamo gaadmaa ayay ciidamada ayay gaadaan, mararka qaar xaaladahaasi ku adkaadaan shacabka ayay kusoo dhex laabtaan. Shacabka iyagoo ku jira ayay haddana isku dhex qarxiyaan, ay dilal ka geystaan, ay jidadgooyo sameeyaan. Maxay dowladdu wejiyadaa badan ee argagixisadu ku dagaalamayso maxaa uga qorshaysan, maxay ka qabatay ayaa ahayd inay lagu jiro. Balse ma ahayn dhul baan qabsannay, waa guulaysanay, intaasoo nin baan ka dilay. Waxaa shacabku u baahan yihiin dhibaatadan inta aanay shacabka ku sii fogaanin in la helo mas'uuliyiin howlkar ah oo soo afjara. Balse looma baahna inay noqoto mashruuc bilow mooye aan dhammaad lahayn. Waxaan ognahay mar walba waxaa dabar go'aya carruur, dhalinyaro, shacab Soomaaliyeed oo aan waxba garabsan. Haddii marka ay noqoto uun in iyaguna kuwaasi taarget ka dhigtaan oo dabar gooyaan, dowladduna taarget ka dhigato waa guulaysanay, aan la haynin wixii dhibaatada lagu soo xakamayn lahaa, lagu soo afjari lahaa, waxay noqonaysaa inay noqoto mashruuc furan. Dowladdu taas kama hadal. Dhinaca kale dowladdu kama ayna hadal barnaamijkii dib u heshiisiinta dalka ee loo xil saaray, ee ahaa dalkani si uu u noqdo qaran adag oo awood leh in dalka geedi socodkiisa lagu dhammaystiro dib u heshiisiin. Dowladdu maba soo hadal qaaday, diyaarna umaba ahaba mas'uuliyiinta qaranku inay taasi soo hadal qaadaan, amase inayba ku daraan Waxqabadka dalka ee ay waajibka tahay in la dhaqan geliyo. Dowladdan federaalka Soomaaliya ee hadda xilka haysa waxaaba ay aaminsan yihiin in laga soo gudbay wakhtigii dib u heshiisiinta. Waxa ay u dhaqmaan inay yihiin dowlad weyn oo cidna aan u baahnayn, ciddii ka hor timaadda ay dhegta hoosteeda ku dhufan karaan, qarannimadeeda ilaashanayaan, ee hadda ay la mid yihiin dowladaha caalamka awoodda leh. Taasina mararka qaar waxaa dadku fahamsan yihiin amase beesha caalamkuba og yihiin inaanay heerkaas gaadhin dowladnimada Soomaalidu, ilaa iyo hadda inay marxaladda koowaad ku jiraan. Dalku inaanu midaysnayn, ciidan qaran oo midaysan inuuna lahayn, dhaqaale midaysan inuuna lahayn, juquraafi ahaan inaanu midaysnayn, siyaasad ahaan. Arrimahaas oo dhan oo loo baahnaa dalka in loo howlgalo sidii loo soo celin lahaa, waxaa la qabtay loogu fara adaygi lahaa isku soo dhoweynta ummadda, waxaa dhimanna loo dhammaystiri lahaa. Barnaamijkaas dowladdu waa tuurtay. Waxay shacabka u sheegeen in iyagu ay mas'uul ka yihiin masiirka qaranka, dastuurka hay'adaha qaranka lagu dhammaystirayo, hadda aan loo baahnayn cid kale in wax la weydiiyo, maadaama nidaamkii dawliga ahaa jiro in kanuu lagu kalsoonaado, ciddii ka hor timaadda inaan loo joojin doonin. Iyadoo taasi jirto, markaan ma rabaan mas'uuliyiintu inay wakhti ku bixiyaan amase maalmahan oo kale ay soo bandhigaan waxqabadka ay dowladdu qabatay ee dhinaca dib u heshiisiinta dalka ah iyo sidii loo heli lahaa Soomaaliya midaysan oo awood leh. Maynaan arag mas'uuliyiinta oo intay xayndaabka ka soo baxeen dhinacyada ka soo horjeeda qanciyey, kuwa kale u tegaya, wadahadalladii bilaabay dhinac kasta, ma jirto. Waxay mas'uuliyiintani ku qanacsan yihiin xayndaabkooda. Dadka ka hor yimaada waxay u yaqaanaan qaaqlayaal iyo dad dalkan hore dib u dhigay, dad aan waxba ka ahayn, dad iyagu ay ka fiican yihiin, ay ka badbaadiyeen dalka. Taasina maanta kama muuqan. Madaxweynahan carabkiisaba kuma qornaba, looma joojin, loo joojin maayo mooye inuu ku soo laabto markii isagu hadda uu xilka qabanayay maalmo ka hor arrimihii uu sheegi jiray ee oran jiray dalkan waxaan heshiis lagu ahayn lagama dhaqangelin karo. Maanta madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku bedelay wax kasta waa in hay'adaha dawliga ah lagu dhammeeyo. Shalay ma lahayn, ma ogolayn shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hay'adihii dawliga ahaa ee uu isagu xilka ku wareejiyey inay waajibkooda gutaan, in ayagu dastuurka dhammaystiraan, doorashooyinka dalka inay qabtaan, difaaca dalka in iyaga looga dambeeyo, ma ogolayn. Balse maanta waa ogolyahay. Waa sunnaha iyo dabeecadda mas'uulka Soomaaliyeed. Dabcan Xasan kuma koobna, balse Xasan hore ayuu dheer yahay oo ma aha hogaamiye iscelin kara. Waa hogaamiye caatifadiisa ay ka awood badan tahay caqliga iyo siyaasaddiisu inay shaqayso runtii madaxweynaheena qaranka. Waxaa kale oo aan laguba soo bandhiginba kulankan maanta oo waqti lumis ahaa, sida aynu horey u sheegnay, arrimaha dowlad dhiska qaranka Soomaaliyeed. Maxaad ka taqaanaa, dhegaystow, dhismaha qaranka? Dhismaha qaranka Soomaaliyeed, sida isaguba madaxweynuhu sheegay, waxaa tiir u ah shacabka iyo dowladda. Labadaas ayaa qaran awood leh oo caga adag ku taagan dhisi kara. Dowlad keligeed qaran dhisi kartaa ma jirto. Shacab dowlad la'aan noolaan karaana ma jiraan. Burburkii Soomaaliya waxa uu ka dhashay shacabka iyo dowladda oo kala tegey. Dowladdu waa awood badnayd, shacabkuna awooddiisa ayuu lahaa. Labadii ayaa isku dhacay, dowladdii ayaa meeshii ka baxday. Shacabkii oo kala qaybsan, waxyaalo badan aaminsan ayaa meesha ku soo haray. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddiisan dan qaran, Sheekh Aadan Madoobe oo isaguna markaasi shir guddoon gaar ah ka dhex samaystay baarlamaankiisa oo u dhega nugul madaxtooyada, ma rabaan inay xaqiiqada wajahaan. In dowladdii dhexe awoodda badnayd ee dalka ka baxday aanay hadda jirin dowlad kale oo beddeshay ma aaminsana. Saaxiibadeenna dalka hogaamiya ee mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu madaxweynaha u yahay dalka waxay aaminsan yihiin dowlad awood leh inay dhalatay oo dadka muquunin karta amase guud ahaanba dalka hanan karta. Balse mayna gaadhin halkaas ee xoogaa way la taraaraxeen. Waxaa dalku u baahan yahay dowladdii awoodda badnayd in la soo celiyo si dalku uu helo, sida madaxweynuhu sheegaya, mas'uuliyiin guta waajibaadkooda, mas'uuliyiin dastuurka waajibkooda ka gudan kara, sharciga dhaqangelintiisa guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhaqangelin kara, dowladda fadhiidka ah ee markaasi ku kooban caasimadda ka soo saari kara, gobollada dalka, maamul goboleedada awooddeeda gaadhsiin kara. Taas ayaa loo baahan yahay nidaamka dowlad dhisku inuu noqdo. Balse waxay u muuqataa dowladda hadda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud inay ku qanacsan yihiin dowlad fadhiida oo ku kooban gobolka Banaadir, balse haysata waraaqaha iyo sharciyadda caalamiga ah ee ay waxna ku mamnuuci karaan, waxna ku oggolaan karaan.
Inta badan mas-uuliyiintan hadda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo dowladdan hadda federaalka ee xilka haysa waxayba aaminsan yihiin haddii gobolka Banaadir uu saldhigoodu yahay, haddii halka canshuurta ka qaadayaan, haddii kaalmada beesha caalamka ay helayaan, haddii cunaqabatayntii hubka laga qaaday, haddii deynkii laga cafiyey, dowladnimadii inay intaasi ku dhan tahay, inaan loo baahnayn nidaamka dawliga ah si muuqata oo buuxda in loo hoosgeeyo Kismaayo, in loo hoosgeeyo Baydhabo, in loo hoos keeno caasimadii labaad ee dalka ee Hargeysa, in loo hoosgeeyo Garow, dhammaan gobollada dalka. Marka aan ka hadlayno dowlad Soomaaliyeed waa taas, balse dowlad Soomaaliyeed ma aha dowlad awooddeedu ku kooban tahay gobolka Banaadir, beesha caalamka sharciyad ka haysata, waxay diiddo dhaqangel la joojinayo, waxa ay doontana la fulinayo. Dabcan sharciyadaasi macno badan kuu samayn mayso haddii aadan shacabkaagii haysan, haddii aadan dalkaaga guud ahaan maamulin, awaamirtaadu ka shaqaynin, canshuurta aadan ka qaadin, dowladdu aanay ahayn dowlad dalkeeda wada gaari karta. Ma rabaan mas-uuliyiinta halkan shacabka soo hor fadhiista maalmahan oo kale inay ka hadlaan sidii taasi loo gaari lahaa, waxa ay ka qabteen nidaamka dowlad dhiska. Dowladdii fadhiidka ahayd ee xarunteedu ahayd Muqdisho ma dhaqaaqday hal tallaabo, laba tallaabo, ma socotaa, muxuu yoolkeedu yahay? Laguma soo bandhigin waxqabadka maanta dowladda. Waa ognahay xafladda dabaaldegga ee xoogaa 79% baan gaarnay, waa la duulay, dowladdu waa wada shaqaynaysaa, waa kaas. Waxaa kale oo iyadana soo hoosgelaya dib u dhiska dalka si shacabka iyo dowladdu u noqdaan kuwa midaysan wax wadaaga, in dalka loo helo inay ka dhacdo doorasho la isku hubo oo qof iyo cod. Horey baan u sheegnay caqabadda koowaad inay yihiinba dowladda federaalka Soomaaliya, hadday noqoto tan maanta joogta, kuwii shalay xilka hayay iyo kuwa soo socda ee qaabka noocan ah ku iman doona, amase qaabkanba ku joogi doona, sida uu Xasan Sheekh Maxamuud qorshaynayo inaan xilka loogaba dambayn dowladdiisa, sida uu sheegay, ilaa tan iyo inta uu dalka isagu ka qabanayo oo dowladdiisu ay daacad ka noqon doonto in dalka doorasho qof iyo codii ka dhacdo. Ay hadda sharciyadooda doorashooyinka iyo dastuurkaba ugu qoran tahay. Waxaa xilka uun sii haynaya ilaa inta dalka doorasho qof iyo codi ka dhacayso dowladda hadda joogta. Xasan iyo dowladdiisu meel laba uma socdaan, balse sidaasaa u qorshaysan. Balse haddii sunnihii hore loo noqdo oo teendhadii lagu noqdo, waxay noqonaysaa un kooxihii dalku afduubnaa inay isbedelaan, iyadana wax badan ma soo kordhinayaan. Taana lagama hadal, waxqabadka xukuumadda laguma soo qaadin. Doorashadii dalka 2 sano iyo dheeraad waxa ay ka qabteen, waxa ay damacsan yihiin inay ka qabtaan, waxaa hortaagan doorashooyinkii degmooyinka ee shacabka loo sheegay iyagoo midaysan inay dhici doonaan bisha lixaad ee sanadkan ee Juun ee aynu soo dhaafnay. Marnaba dowladdu ma sheegin waxyaalaha dib dhigay, in lagu fashilmay, in dib loo dhigay, in sababo kale jiraan. Dowladdu ma rabaan inay halkaa ka hadlaan. Saaxiibadooda ay shirqoolka shacabka heshiiska ku yihiin ee golaha wadatashigguna shirkoodii u dambeeyey kumaba ayna xusin. Haddana waxaan la soconnaa inayba ka warwareegayaan in shir ay isugu yimaadaan si aan arrimahaas la isula soo qaadin. Xasan Sheekhna raalli buu kaga yahay xafladihiisa inuu Muqdisho ku qabsado, guulaha la gaadhay in laga sheekeeyo, xaaladda hadda Itoobiya wadahadalka shacabka in lagu mashquuliyo, argagixisadii yaa la ciribtiray in lagu mashquulo oo dagaalkeedii uuna dhammaad lahayn. Waa taas istaraatiijiyadaha dowladdeenna federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka taana lama soo qaadinba dabcan, sababtoo ah looma baahna in lasoo hadal qaado, sababtoo ah dowladdu ma rabaan inay timaado dowlad shacabka iyo dowladduba ay wada leeyihiin, aan koox u afduubnayn, shacabku ay wax dooran karaan, iyagana uu ka soo bixi karo kii la dooran lahaa. Maxay tahay haddii aan laga hadlaynin dalka cidda hogaaminaysa masiirkeeda ayna shacabku qayb ku lahayn? Shacabka waxa loo sheegayo ee xafladaha loo qabsanayo ee horumar baan gaarnay loo leeyahay, haddii aan loo oggolaynba shacabka inay masiirka dalkooda qayb ka noqdaan, inay berri noqdaan kuwa maanta halka ay fadhiyaan shakhsiyaadkani fadhiista, shacabka iyagu u soo gudbiya waxqabadkii ay qabteen, kuwan maanta shacabka hor fadhiya ee u afduuban yahayna ay shacab noqdaan, sidaas ayay ku iman lahayd in xaflado noocan ah la qabsado. Taasina layslama soo hadal qaadin, loomana baahna in lasoo hadal qaado. Si kastaba ha noqotee, maanta ayaa waxay ahayd maalin kale oo taariikhda ku xusan, 24-kii Ogost ee markaasi sanadkan 2024, ee dowladdu ay mar kale shacabka la soo hor fadhiisato maaweeladii, jahawareerintii, waxqabadaan waxba ka jirin, ammaanay iskala dul dhacaan, iyagu isugu mahad celiyaan, xaflad kharashka canshuurtii shacabka Muqdisho lagu soo agaasimay qurux badan lagu qabsado, ee bahda warbaahinta lagu casuumo, ayaguna si indhala'aana telefishinada uga baahiyaan natiijada shirka maanta ka soo baxday. Halkaas ayay markaasi taagan tahay. Haddaba Haddii dalka masiirku halkaa taagan yahay, haddii kuwa mas-uulka ka yahay ay yihiin kuwaas istaraatiijiyadooda aynu hore u iftiiminay, qorshahoodu yahay inay is-ammaanaan, inay isdifaacaan guule aan waxba ka jirin, inay shacabka mar walba la soo horjoogsadaan oo ay ku hurgufaan, iyo inay shacabka ku mashquuliyaan arrimo waqti xaadirkan aan mudnaan badan u lahayn iyo caqabado iyo khilaafiyo iyagu ay abuurayaan si ay kuwa xaqiiqada ah ee jira ay indhaha shacabka uga jeediyaan. Waxaa mar walba halkan aan diyaar kula nahay inaan soo bandhigno xogta rasmiga ah iyo xaqiiqada ka jirta Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Wixii wararay arrimahan kusoo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala.
Shimbirayahu heesa, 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 heesa. Shimbirayahu heesa, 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 heesa. Hees wanaagsan heesa, hadhikan soo fadhiisa, kaalaya hortaydo, shimbirayahu heesa. Hawlana suulayo, haagardamadiisa, hawlahayluraya, hiibatooyinkooda, ida aan ku gaadhiyo, hooda waymaaye, shimbirayohow heesa, hees wanaagsan heesa. Yooda aan ku gaadhiyo, iga waymaaye, shimbirayohow heesa, hees wanaagsan heesa. Caashaq waa halbowle, waa hersoo kacaya, ruuska soo haliyaya, maalintuu haleelo. Hurdaa seexan maaye, mowe hayla yaabin, shimbirayohow heesa, hees wanaagsan heesa. Hurdaa seexan maaye, mowe hayla yaabin, shimbirayohow heesa, hees wanaagsan heesa. Jacaylkii horeeye, cilmiba haleela, anna ihilaaco.
Hamadayda raacshe waa inan hallaaban haatana ciyaare shimbirayohu heesa hees wanaagsan heesa. Waa inan hallaaban haatana ciyaare shimbirayohu heesa hees wanaagsan heesa. Shimbirayahu heesa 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 heesa. Shimbirayahu heesa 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 heesa. Hees wanaagsan heesa hadhkan soo fadhiisa kaalaya hortaydo shimbirayahu heesa. Heesa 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 hadhkan soo fadhiisa kaalaya hortaydo hees wanaagsan heesa.